Taliyaha guud ee ciidamada SSC Khaatumo ayaa isaguna dhambaal hambalyo ah oo hordhaca u diray ciidamada SSC Khaatumo guushii 25-kii Ogost 2023 ay ka gaadheen ciidamadii maamulka Hargeysa ee Somaliland ee iyagu ku sugnaa magaalada Laascaanood, kuwaasoo shacabka deegaanku ay kala hortageen sidii ay maamulkaasi gebi ahaanba uga bixi lahaayeen. Jenaraal Salebaan Bare Geesood ayaa isagu waxa uu hambalyadaasi u diray guud ahaan ciidamada SSC Khaatumo ee ku kala sugan jiidaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo. Jenaraal Salebaan Bare Geesood ayaa waxa uu maalinimadaasi ugu hambaliyeeyey guud ahaan shacabka SSC Khaatumo guda iyo dibadba, isagoona ugu baaqay in maalinimadaasi beriya ay tahay maalin ciidanka SSC Khaatumo uu leeyahay, ayna tahay maalin ku suntan maalintii guusha ciidamadaasi ay ka gaadheen ciidamadii maamulka Hargeysa ee Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa wixii war aan idii hayay. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Sakariya Maxamed Ciise Wadani. Taniyo intii aynu ku kulmi doono warka xiga, waxaan idkaga tegayaa nabadino.